Fahamnaa soo jeed la'aanta taalla magaalada Muqdisho, buurta dadka fuushan soo jeed la'aanta tilmaamankaas iyo maaha uun gar adag in maanta lasoo de waxay la caanamaala. Waxa weeye, mathalan, iminka abaaro ayaa waqooyi si xun dadkii u galay. Maantay abaabulayaan oy leeyihin guddi baanu u samaynanaa mar dadkii dhammaadeen. Dadkani waxay ku jiraan nawmal kahf, wixii af Carabiga lagu oran jiray hurdadii dheerayda kunka sannadooda. Marka waxa weeye, haddii iimaan hay lahaan lahaayeen kuwa dowladda sheeganaya iyo aamanaad hadday lahaan lahaayeen, dadka Soomaaliyeed si qura ayay leyn usoo wada geli lahaayeen, iyagoo jooga Saylac ilaa Raas Kamboni jooga leyn bay soo geli lahaayeen. Laakiinse qolada Xamar joogtay dowladda sheeganaysa maaha dadka reer Muqdisho, maaha dadka reer Banaadir. Dowladdan ka hadlanaa waxa weeye wax kale ayaa lagu eedan yahay. Markaa Guure lama qabo in ciidan Xamar jooga oo awood lihi intay ka tagaan hay Puntland maanta tegi karaan. Dhiilada waddanka taallo weeyaan, 4tii sannadood ama 3dii sannadood ciidan 10 ilaa dhowr iyo toban kuna oo hable waa la dhisi kari lahaa, laakiinse kuwii masaakiintii joogay wixii qalabkii rasaasta ma haystaan, mushahaare ma qaadanayaan. Marka waxa weeye in Soomaali oo dhani u gurmato weeyaan Puntland, maaha un in qolooyinka Muqdisho jooga lagu daayo. Waxase la fahmo waxa weeye, walaal, qofka maamulka haya ama dadka maamulka haya hadalkooga iyo ficilkooga waa in iswaafaqaa si loo aamino. Waxa weeye, maalin dhaweyta madaxweynuhu intuu baarlamaanka u tagay buu yidhi gaashaandhigga waa laynoo hayn karaa, dhaqaalaha waa laynoo hayn karaa, waxan kale waa laynoo hayn karaa, ammaanka waa laynoo hayn karaa, laakiinse siyaasadda laynooma hayn karo. Waxa weeyaan wixii qaran qaban lahaayoo dhan ayuu cid kale aynoo haynaysaa. Riwaayadda Muqdisho dowladdeeda taallaa waa taas weeyaan. Waxaa keenayna intay ciidamadaasi meel kale ka yimaadeen argagixisada inay soo dhex mareen dhulkaasoo dhan oy halkaa kasoo intay dooniyo soo qaateen halkaa yimaadeen. La'aanshaha iyo faham la'aanta meesha taalla ayay ku tusaysaa. Marka su-aasha ugu weyn ee ugu horreysa aan anigu maanta dadka Soomaaliyeed soo jeedin waxa weeyaan, waar halkan hadday yimaadeen meel kalena way tegayaan. Dadkii Soomaaliyeed sidii awal loo abaabuli jiray markaynu qaranka ahayn waa in loo abaabulaa, hooyo iyo aabbo iyo awow iyo adeer iyo carruurba reer Puntland in hiil iyo hooba la siiyo weeyaan, ee aan lagu hadlayn waxa Muqdisho yaalla ee runtii ilkuhu ka daateen. Wallah, waxa weeye nin ra'iisul wasaare ku-xigeenaha caynkaa yidhi waxaanu u diranaa sidii isaga ama dowladdaasi hay amarto meeshay tagayaan AMISOM. AMISOM dowladda Soomaaliyeed ma amarto halkaa tag. Waxaana ninkii dibadda ka soo hadlay, barnaamij ka soo hadlee, yidhi ciidamo Soomaaliyeed haddii la dhisi waayo kuwani muddo fara badan ayay sii joogayaan. Markaa dhulkii nabadda ahaa haddii kuwii koonfurta kale xasilin waayey loo diro, u malayn maayo inay wanaag ka badan waxay ciidamada Puntland keeneen hay keenayaan. Marka waxa weeyaan saanad iyo abaabul in la siiyo dadka Soomaaliyeed oo dhan siiyaan. Reer Puntland waa dal Soomaaliyeed, maaha dad dhulkoogii ma daafacayaan, dhulkeennii bay daafacayaan. Haddii taa la sameeyo AMISOM looma baahna. Waxaan qabaa dadka jooga goobtaasoo dhan iyo Soomaali oo dhan hadday isku tagaan in meeshaa lagu xidi doono. Laakiinse midna yaan la iloobin, dadkan dagaalamaya waa carruur Soomaaliyeed waaye. Carruurtan Soomaaliyeedna waa la jahwareeriyey. Inaynu dhiigooga ku wiirsanno ma aha walaal, waa inaynu ka naxno dhiigooga, waayo waa carruur la duubsaday oon runtii maskaxdoodii ayna shaqaynayn. Sidii loo badbaadin lahaa carruurtaasi loogala soo hoos bixi lahaa Al-Shabaab, dowladda Soomaaliyeed Xamar joogta kamay shaqayn, kuwa gobolladuna kamay shaqayn walaal.